Dhulka iskaashatooyinka, inta iskaashato qofka nool yaha ma xalaaloobayo. Hadduu beer yahay, hadduu dhul yahay, hadduu guri yahay, waxaan leenahay dowladda waxaa deeqa dadkan taageeradiisaa deeqda. Waa dad xamaalataa, waa dad aan shaxaad ka rabin, waa dad aan kursi ku haysan, waa dad aan bannaanbaxi mucaarad ku ahayn, waa dad aan mushaar ka rabin. Yay bannaanka u bixin dadka, yay bannaanka u bixin.
Cidda ay khusayso arrintan, madaxda qaranka ugu sarrayso, inay arrintan wax ka qabato, waxna ka tiraahdo wadaadkaas xoogaa iimaanka Allah gershay iyo tiraahdo dib u celiso.
Halkan oo ah garaashka iskaashatada qaranka ee Ceelgaabta, waxaa maanta ku hadlay iskaashatada qaranka iyaga oo cabasho ka ah dhulboob baaxad weyn oo lagu hayo. Guddoomiyaha guud ee ururka iskaashatada qaranka Cadceed Cusmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka iyo gaadiidleyda Cali Xasan Cali oo halkaani kulan ku qabta ayaa sheegay in markaani loo soo dhigtay in la boobo dhulkii ay lahaayeen, gaar ahaan garaashkan hadda aan dhex taaganahay ee ku yaala isgoyska Ceelgaabta oo ah garaashka ugu baaxadda weyn. Sidaad ujeedaanna ay ku xareysan yihiin dhammaan gaadiidkii looga shaqaynayay gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in iskaashatadu ay tahay midda ay ku taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena canshuurta laga qaado gaadiidka ay madaxda wax hore ugu soo barteen, sidoo kalena bulshada loogu adeego, marnana aysan ogolaan doonin in la boobo dhulkooda. Guddoomiyaasha halkaani ka hadlay ayaa tilmaamay in dhulal hore ay ka maqan yihiin, haatanna loo socdo kuwii kale. Waxay fariin adag u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay in madaxweynaha ay ka codsanayaan in uu ka qabto ganacsatadani baabi'inta ku haysa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka soo martay ilihii dhaqaale, taasi oo ay sheegeen guddoomiyaasha haddii aan waxba laga qaban inay abuuri doonto in ciyaalkoodii waxbarasho loo waayo, xitaa wax ay cunaan loo waayo. Wuxuu sheegay in tani ay tahay mid lagu carqaladeynayo shaqadooda, loogana hor istaagayo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan ayaga oo ka hadlay dhibaatooyinka iyo weliba cabashada ay ka muujinayaan dhulboobka xooggan ee lagu hayo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid xilligan oraxdaa culays nagu soo kordhay oo meeshii iskaashatada qaranka Soomaaliyeed ay deganeeday dad qaasa hunguri ka soo galay. Waxaan leenahay hungurigaas meeshaa idinka soo gala kuma jiryo, meel kale Allah idinka siiyo. Adduunyada dadka nin waliba uun meel bog maaragtay ou yacni aan lagu yaqaano ku magacaaban yahay. Nin askari kuwaalafayda ahay, ciidamada derajada ugu sarraysa ka gaaray, la filayey inuu dalka difaaco oo waxuu bartay iyo waxa uu maaragtay derajo wataba dadka dalka ku difaaco, ayaa waxay noqotay inuu ku soo noqdo meelihii maaragtay oo ummadda loogu adeegayo, inuu ku soo noqdo ee dana khaasa isu ka raadsho. Waxaan leenahay iimaanka Allah gelisho. Waxaan rabnaa marka cidda ay khusayso arrintan, madaxda qaranka ugu sarrayso, inay arrintan wax ka qabato, waxna ka tiraahdo wadaadkaas xoogaa iimaanka Allah gershay iyo tiraahdo dib u celiso. Waxa waaye meeshan hadda maanta fadhino xilli toddobaatameyda hadda sanadkii ahayd aniga ma xasuusto, waxaa soo istaagay 73-dii ma ahayd? Haa, waxaa soo istaagay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Markuu soo istaagay wuxuu cod dheer ku yidhi meeshaan inay leeyihiin iskaashatooyinkii qaranka, inay leeyihiin gaar ahaan ururka gaadiidka ee dhismaha inuu leeyaho. Halkaas saas u sheegay. Meeshii noocaas aheed ee sidaas aheed, dee dowladdu waa tiim isu yimiday oo dhisan waayo. Hadday wasaarada tahay, hadday wakaalada tahay, hadday maxaa la yidhaahdahay tahay shacab, hadday tahay ururo maxaa la yidhahday maxalliya ama kuwa wax soo saar ama maxaa la yidhaahdahay kuwo kaleba, waxaa la rabaa cidla waliba waxay tahay in lagu ixtiraamo, lagu qiimeeyo, Lagu darajeeyo, lagulana shaqeeyo iskaashatooyinka. Waa mahadsantihiin. Iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed cid ka maqan lama arko, cid ka maqan lama arko. Lixda urur, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay xoolihii, kayntii xoolihii, hadday tahay beerihii, hadday tahay maxaa la yidhahdahay, maxaa la yidhahday, farshaxankii, hadday tahay quudkii adeegii, hadday tahay gaadiidkii dhismihii, yacni bulshada Soomaaliyeedna intaasay ka kooban tahay, intaasay ka kooban tahay. Wax bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed kulmin karo oo isu keeni karo laga waayeyn, qabiilna isan ku dhehnayn, oo aan reer hebelaalna lahayn, oo heer hebelaa watana lahayn, oo heer hebelaa u bataan la lahayn, oo cid waliba laga dhex dheehan karo oy ka dhex muuqan karto, iskaashatooyinka laga arkaa. Meeshii noocaas ahayd ee bulshadu ay u dhammeed ee ay ku wada jirtay, in nin laga filaayay meeqaam kaa ka sarreeya laga filanayay, oo ama dalka dibudhiskiisa ama difaaciisa laga filanaya, ama dhallinyarta, maadaama asagoo hadda oda sii gaboobaya yahay, dhallinyarta jiilka soo koraya inuu wax baro, tusaalena u noqdo oo ay maaragtay berri ku daydaan laga rabay. Waxaa nasiib darraa inuu ku soo noqdo meeshii iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ay deganaayeen ee damac gaar uu ka soo galo. Waxaan leenahay Bashiir Maxamed Jaamac, saas inaad karoontaan kuu qabaynay, raalli ahaw, raalli ahaw, muraadkaaga meel kale Allaha kaa siiyo. Tan waa midaad sharaftaada ay ku dhumaysa, meel sharaf ku helaysa maahan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa danaha guruucan ee iskaashatooyinka lagu haayo ee lala daba joogo oo aan ka turjumaynin dan qaran ka turjumayn ee u badan dana shakhsiyeed. Waa u jeediin, waana aragtaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad wax ka qaban doontaan. Waa idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa la geeridii galbeed laga sheego gundaha ka dayaalay. Waxaa socda baraka xaafadaha socda iyaantan. Waxaan u malaya tookadeena la soo gaaray meeshaan gaadiidka ku xaraysan. Madaxda qaranka ugu sarreysaa canshuurtiisa gaadiidka wax ku barata waayo. Waa gaadiidkii ummaddan loogu adeegayay. Gobolka Banaadir baabuur kasta oo dekedan gelaya oo meeshan ku xaraysan wuxuu ka qaataa dhaqaale dalka dib loo wax loogu qabanayo. Waxaa laga qaadaa kalaawid, waxaa laga qaadaa trismistraale, waxaa laga qaadaa jiddhis aan aqliga gelina. Calaa gaariga dekedaa gala $100 oo jiddhisaa laga qaada jidka Xamar lagu dhisaayo. Waxaa nasiib darro ah in la yidhaahdo ha la geeyo bannaanka, ha la geeyo, hana loo cabiro dad aan mataqaana ehel u ahayn. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare, annagu ma ihin siyaasiyiin, ma ihin kursidoon, ma ihin mucaarad. Waxaan nahay dad xoogsato ah oo dalkooda inay ka xoogsadaan loo diidan yahay. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare dalka in xadgudubyada socda le wax laga bedelo. Hantidayadii annagoo u jeednaa la bixinaa. Waxaa ka mid a dhammaan waxa ejab Xamar ku yaalla annagaa iska leh. Waa gadannay, dukumenti aan ku gadan annagaa haysana. Dowlad bixinay ku wadaa waxaa ka maarmaya hay-ada aan shaqo ku lahayn. Waxaa ka mid a garaashka Mayon Gaale ee ku yaalay hadda Dayni loo baxay, laakiin Warta Nabadda ku yaalay. Waxaa ka mid a baqaarihii Danwadaagaha. Waxaa ka mid a batrol steeshimada dhammaantood Xamar ku yaalla, intaan ka ahayn batroolka Mahadirir aan ka ahayn. Wixii ka horreeyey kacaanka lagu soo gaaray annagaa iskale, dukumentan u haysanaa, hay-adaha ka maarmayaana ma laha.
Waxaan u sheegaynaa dadka inaysan ku kadsoomin oo aysan ku dhumin noolo-osada beenta ay ka qaadan hay-adaha kamaarmidda ay ka qaadanayaan. Wakaaladda batroolka waxay leedahay kaydka shidaalka bis, inta kale annagaa iskale dukumentan u leenahay, xafiis garyaqaankaa og, dacwadeennaa taalla. Haddana ka maarmiday samaynee, waxay ka maaranta dhulalka aan lahayn. Hay-adaha samaynaya ha ka leexdeen dhulka iskaashatooyinka. Inta iskaashato qofka nool yaha ma xalaaloobayo, hadduu beer yahay, hadduu dhul yahay, hadduu guri yahay. Waxaan leenahay dowladda waxaa deeqa dadkan taageeradiisaa deeqda. Waa dad xamaalataa, waa dad aan shaxaad ka rabin, waa dad aan kursi ku haysan, waa dad aan bannaanbaxi mucaarad ku ahayn, waa dad aan mushaar ka rabin. Yay bannaanka u bixin dadka, dadka yay bannaanka u bixin, bannaanka yay u bixin dadka. Waxaan leenahay dadka dowladda iyo shacabka iska hor keenaya, madaxweyne wax ka qabo. Shacabki waa laga hor keenay, maalin arka dhibaata taagan, shacabka waa la dhibaataynaa. Waxaana la rabaa in dowladda ay mucaarad looga dhigo oo dowladda lagu diro. Dowlad aan shacab lahayn ma socon karto. Annagu waxaana ila dhaqaalaan nahay bulsho xoogsata oo wax soo saartaan nahay. Ma ihin dad shaxaad u taagan, ma ihin dad kursi doonaya, ma ihin dad mataqaanaa mucaarad la taagan. Yaa dadka haddii dadka hantidooda laga qaado bannaanka loo bixiyo, waxay noqonayaan mid wax dhaca iyo mid mataqaanaa waxay noqonayaan. Hadda kor waxaa dhacay hantidii aan lahayn kaawooyinkii dad ganacsataaha dhacay. Markay dhaceenna ilmahoodii waxay noqon ciyaal weero. Dadkii ku xoogsan jiray ilmahoodii waxa laga dhaca ciyaal weero. Iskool wax looga bixiya lama arko, dugsi wax loogu dira lama arko. Wax dhibkaas geysanayaana waa nimanka ganacsata la baxay oo ah dilaaga dowladda iyo shacabka. Waxaan leenahay dowladda waa laga ilaalishaa ganacsato, dowladda waa laga ilaalishaa. Dowladda waxaan leenahay ganacsato aad dalka u dhiibteen ka daaya, waa dilaay waayo dhibaatay ku hayaan ummadda, waa barakiciyeen, waa dileen ummadda. Dowladda iyo shacabka is hor keenayeen. Waxaan codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa in arrintaas wax laga qabto. Duqa magaalada waxaan leenahay gobolkan adaa mas-uuliyad kaa saaranta, mas-uuliyada kaa saaran ummaddaana, mas-uuliyada kaa saaran. Cid kastoo dumidada meelay geyda aday kaa rabtaa. Annaga dhulkaygu beec maahan, gada mayno, ma ogolin, waa ku noolaanaynaa. Waxaan rabnaa, waa ku shaqaysanaynaa in dowladda canshuurta naga qaado naguna nabadgeliya, saasaan doonaynaa. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.